Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa waxay magaalada Berbera ka daahfurtay barnaamijka shaqo abuurka. Madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay gudaha magaalada Berbera ayaa waxaa goobjoog ahaa wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, jaamacadaha gobolka, shirkadaha ganacsiga iyo mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Saleebaan Caateeye, waxaanu ka warramay ujeeddada shirkani.
Shirkan oo kii lamidka ahaa laga soo qabtay gobollada Togdheer, Hargeysa iyo Boorama ayaynu maanta halkan ka daafurayna, ku saabsan shaqa abuurka lagaga hadli doono. Dabcan waxaanu soo marti qaadnay dadkii aanu islahayn xog badan bay ka hayaan magaalada oo waxay ka warhayaan arrimaha shaqa abuurka laga abuuri karo, shaqada laga abuuri karo iyo shaqa la'aanta waxa sababa iyo dhan kastoo layska taago arrimaha shaqadaba, oo ay ka mid yihiin jaamacadihii, shirkadihii, wasaaradihii la xidhiidhay dhallinyarada iyo arrimaha shaqada, maxaan ku rahdaa, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaraddii, maxaan ku wasaarada kale, wasaaradda waxbarashada ay ku jiraan, saddexdii jaamacadood ka furaa magaalada, shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, shirkadahan caymiska oo kale ay ka mid yihiin. Sida ku cad ajendaha, waxa weeyaan qorshihii qaranka ayay doodani qayb ka noqonaysaa. Marka haddaynu nahay reer Saaxil, si aynaan qorshahaas aynu xogteenni maanta intayna halkan fadhidaa, waxaynu mas'uul ka nahay bulshadii reer Saaxil, si aynu markaa xogtii iyo taallay iyo wixii ay bulshada reer Saaxil u baahnayd ee arrimaha shaqada la xidhiidhay ee shaqa abuur, shaqo laga abuuri lahaa ay maaragtay aynu ka hadalno maanta.
Isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo tababarada ee Wasaaradda Shaqogelinta ee Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Gobolladii kaleba in bal wasaaraddii shaqa abuur, wasaaraddii shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu ay markaa shir la isugu yeedho gobol walba dhexdiisa, markaa laga waraysto maxaa shaqa abuurka aad ka qabateen, maxaa shaqa abuur, fursado shaqa abuur aad aragtaan, maxaa caqabado idinka haysta oo ka hortaagan in shaqa abuur la sameeyo. Inahaas waa inaha ugu diiran markaa gobol walba laga rabo in la ogaado. Xogtaan rabnay inaan ka ogaano gobol walba, inaha ugu diiran markaa la rabo in la ogaado weeye. Wasaarad ahaanna bal maxaan shaqa abuur ka qaban inaan la wadaagno, maxaa inoo qorshaysan inaan shaqa abuur ka qabanno, intaa leegna markaa aan la wadaagno labadiin dhammaanteenba. Waxaan jecelahay insha Allah bal inuu noqdo shirkani shir iyo dood buu isugu jira haddii Alla ka dhigo. Shirka koowaad waa xog waraysi, qaybta dambena waxa weeye haddii Alla ka dhigo dood aanu ka wada falanqayn doono bal arrimaha markaa shaqa abuurka dhex yaalla, maxaa aanu ka qabsan karnaa oo aanu ka fulin karnaa insha Allah mustaqbalka dhow.
Waxaa iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay qaar ka mida ka soo qaybgalayaasha barnaamijkani, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen shirkani lagaga hadlayo shaqo abuurka.
Isagaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay. Insha Allah waan isku wareysan doonaa, wixii annagaan xog haynana wadisiin doonaa, wixii idinku aan noo wadeynee barnaamijka shaqa abuur ku saabsanna insha Allah waa idinka dhegeysan doonaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Ciise, waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa faraceeda Berbera. In intaa loogala dhowaado arrintaa maanta ay yimaadeen, in wacyigelin fara badan iyo waxyaalo fara badan inay intaa ugala soo dhowaadaan waan ku soo dhaweynayaa. Maantana inaynu daah furno waan ku soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu nahay, marka loo eego bahda waxbarashada, waa bahda dhisidda dadka. Wasaaradda caafimaadkuna waa dadka had iyo goraale dadka daweeya. Marka maanta annagu waxaa jaaniska yagan yahay dadkii nala dhisayey ee nala qabanayey ee qofka biniaadankaa sida geedka noola toosinayey waa hay'adda shaqaalaha.
Magacayga waa Siciid Maxamed Ismaaciil, ka socda shirkadda Takaaful Berbera. Waan soo dhaweynaynaa shirkan iyo shirar kale la halmaalo oo haday wacyigelin tahayba. Wixii discussiona iyo talaana waan soo jeedin doonaa intuu shirku socdo. Waanan soo dhaweynaa in wasaaraddii arrimaha bulshadu ay maanta halinta gobolladii timi ay ray iyo xog ay ka ururinayso.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.